Sabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhane iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka Dhabardalool oo dhowaan ay shaqaaqa colaadeed ka dhex martay 2 bilood oo wada dega deegaankaasi. Waxaana ay barasaabka iyo wafdigiisu ay kormeer ee dheydheyn ay kusoo sameeyeen ceelka ay colaadu ka bilaamatay, waxaana ay fariin u direen bulshada wada degta deegaanadaasi. Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhane oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Halkan aan taagannahay waa runtii waa ceelkii Dhabardalool ee dhibaatadu ka dhacday ee runtii degmada Xudun ee gobolka Sool, dadka walaalaha ay dhibaatada ku dhex martay. Waxaanu u nimid in dadka beerkooda Ilahay barcad soo mariyo, nabad la dhex dhigo. Sida idiin muuqata, halkaa waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan toos ugu wareejinay, iyaga nabadgelyadii la wareegay. Runtii maanta waa waanta waa dhammaatay, dowladdana runtii dulqaadkii waa kasoo dhammaaday. Maalin walba looma dulqaadan karo laba beelood oo malaayacni iyo been isku dilaya. Waxaanu go'aansannay inta xabad idinku isla dhici lahayd in idinkoo walaalaa in dowladdu iyadu ay tallaabo idinka qaado adag. Waxaan digniin u dirayaa dadka Somalia, waxay tiraa iskuul meel mada joogno warna iskuma seegane. Dad badan oo colaadan ka shaqaynaya jira oo dadkan ku dhex jira, dad badan oo dhibaatada meelo kale kasoo waariday baa jira. Waanu u warhaynaa waxaasoo dhan, xaaladooda iyo warkoodana waa la soconnaa. Marka waxaan iyagana u sheegaya insha Allahu tacaala inaan hawshooda la soconno, cid kasta hawshaas gashana inaan lagu dulqaadanaynin inay dhibaato iyo colaad maalin walba dad walaalo ah oo udub iyo oodwadaaga ay ka dhex abuuraan. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa ismada gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka. Halkan waxaa jooga saddex isin: Garaad Cabdisalaan, Garaad Maxamed oo hogaaminaya, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Cuqaashii deegaankan gobolka Sool oo aan cid ka maqnayn, taladaa iyo awooddaa iyo nabadeyntaa iyo dhexdhigana iyagana ku wareejinay. Cid kasta waxaan u sheegaynaa, haddii ay odhan jireen dowladdaana afduubtay ama dowladdaa nabadda la wareegtay, heene nabadda xaq baan leen mar walbaan qaban, laakiin haddana maanta isimadaa iyo cuqaasha waxgaradkaas sidii madaxweynuhuba amarka ku bixiyey, iyagaan runtii nabadgelyadaa ku ilaalinaynaa, kala shaqaynaynaa, la garab taagannahay. Iyagana waxaan ka codsanaa sida ay hadda guntiga dhishan ee meesha cidlada ee qoraxda ee dhoodida ee dhoodi gunteeda ay u fadhiyaan oo iyadoo la sooman yahay aynu aragno ay u haraadan yihiin, inay ka shaqeeyaan, aysan ka tegin, inaysan maanta meel kale aadin ee halka ay ka shaqeeyaan baan iyagana runtii ka codsanaya, waana ku boorinayaa. Annaguna hiil iyo hooba haddaanu dowladda nahay waa la garab taagannahay, waa dadkayagii. Runtii maanta waxay muujiyeen waxgaradka deegaanku, runtii waxay muujiyeen waxa aan runtii taariikhdu ilaawi doonin, ay xusi doonto ummadduna haddii aanay khaladkaas ka qaban oo iyagu intay isu yimaadaan oo runtii kooda khaldan aysan qaban, dee cid kale meel ma odhan karo maxay noogu imaanaysaa. Runtii dadka colaadda hurunayana mar labaad baan ku celinayaa, ee hadallada dacaayadda iyo hadallada aan macnaha samaynayn hawada isu marinayna, kuwana waxaan leeyahay ka waantooba. Idinkana waxaan ka codsanaa ee kulli waad heshiinaysaan, kulli waa la heshiinaya, haddii laisku madho waa la heshiinaya. War intaas Ilaahay naga ekaysiiyo. Dowladduna runtii doorkeeda waa qaadanaysa, weliba nabadgelyada ilaalin mayna, waa dhalinayna maanta. Haddii aad ma arki jirteen Somaliland nabadgelyo ilaalisaa, maanta la ilaalin maayo, waa la dhalinaya nabadgelyada, waa la dhalinaya, gacmaha lagu qabanaya nabadgelyada, xoog baa lagu keenaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.